Socotaa nimanka ee naagaha kala guursanaya, naagaha badan yacni, oo furitaanka sahalku ah agtiisa. Naagta waa furi kartaa, xaqaa u leedahay. Adigoo ooba talaaqda iyo qabiltiga gacantaada la saara iska dhaafee, iyadoon qabilta dhihi karin oo talaqtu dhihi karin, ninka hadday nacdo xaqay u leedahay quluc inay samayso ee iyada talaaqdeeda gadatay xaq u leedahay. Ilaahay usoo kacaroonaya talaaqda, haddana asaa soo dejiyay in la kala badbaado. Haddii wax dhibaato ah ay jirto oo badbaadis u baahan aa loo soo dejiyay. Mush inaad shaar camal uba bedelatid, haba bedelatid, maxuma, xaqaa u leedahay. Haddaad nacday, aad mid kale aad aragtay, waa u tegi kartaa. Walaakiin ilmahaaga waay waxaan ka hadlaya maanta. Ilmahaaga maxaa u dhaaftay? Maxaa ugu tagtay? Laino Ilaahay awood ma uwaani naagta kaligeeda inay dhashay, sidaan hore usoo sheegay, ama aabbaha keligiisa uu dhalo. Sababtuu laba ugu dhigay meeshiisay taalaa. Markii hal laga dilana inuu kan noqonayo yatiim. Yatiinkana ajarkiisa Qur-aanka ka hadla. Haddaan Islaam nahay, maloo baahna inaan kaaga faahfaaloodo. Adigoo nool markaad yatiim ka dhigtid, maxaa samays? Cunugaas aa ka tagtay dhiiggiisa cunuqaagu ku jiraa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan cafiska galaynin haddaad malyuun mara Kacbada gashid. Doqonnimo aad u weynaati waay. Beri haddaa qabriga gashid, kuwii aa la joogtay iyo kuwii aa ka tagtay iyagaa isxabadeynayo, yaaba ku xasuusanaa adig? Aawa tacabkaa adduunka ku martay? Maa kaligaa iska raaxaysatid? Kor iyo hoos qabriga haddaa gashid, ebir ma dhala camalaa tahay. Ninku xasuusanaya iska yara, ilmihii iikaa isku maqanay, cajiinkaa qastiya duwowgiis galaayaan, markaas isku mashquulsan yihiin. Bacdeen koo xaqiiskoo kala gudo. Kuwa aa ka tagtay, xataa hadday masaakiin naqdaan oy dhahaan xasbiya Allah ay ku dhahaan, kuwa aa la joogtay kuwaasaa kaa goynaya. Maku xisaabtantay? Lainoo xaq aa gashay never inaad ka baxsatid adduun iyo aakhiro, no. Marka waxaan la talinaa oo ani iga tale ah, shaarkaaga waa bedelan kartaa, laakiin waxyaabaha owlaadaada jacayl dhexdooda dhig, xariirin dhexdooda dhig. Awooddiisa iyo raganimadii aa isku celin weysiyo, sariir bisariir aa u ordaysay, yeelo yeelo, ka shaqeey qabla aadan wakhtiga kugu dhammaanin, qabla aadan qabriga gelin. Ka shaqeey, ammaangeli jiilka soo socdo. Uus aan la dhaqi karin jiilka ku farjinin. Waxaan adaa dhashay, dhiiggaaga waay. Kuwa aa la joogtid iyo kuwa kaleba, ninka ragga ragga ah labadaba oo muxabba ka kabsan karaa, ilmihiisa muxabbou dhex dhigi karaa, waa ninka ragga ah. Kuwa aad la joogtid waxaa ka xaq badan kuwa aad ka tagtay. Ma aha cunta, ma aha. Cunuga wuxuu u baahan yahay riixadaada. Cunuga wuxuu u baahan yahay markuu dhiban yahay inuu garabkaaga ku seexan karo, aabba ku dhihi karo, inuu xisaabta kugu darsado maalintuu dhiban yahay, inuu kuusoo ordi karo. Marka ilbaababkaasoo dhan, boqolaalaa ilbaababkaas ka xirxireena. Ani hadalka aan u haya yatiinka, yatiinka gaalka maaragtay. Ani yatiin mahayo hadda, ani yatiina haya. Iskoolka different waa, xataa xaqooda qaladaadka ilmaha ay sameynayaan teeda waa loo sabraa. Ani xataa markaa xanaaqo waxaa laygu dhahaa udeji, anigaa liidadejina. Gaalkii hadduu kala bixiyey yatiinkii iyo kii kale, adiga oo Islaam ah inaa iska dhashid, iska baxay, kanaa ku surhay, waa ka dhalay, waa baxay, kanaa tegay, waa ka dhalay, waa baxay. Maleesh, meeqaa xaraam ku dhashi, meeqaa xalaal ku dhashi? Xaraamka maba ogtihide, kaas waaba kugu suran yahay. Kuwa xalaalka leh isbar, muxabadooda kasbo, si ay kuusoo xasuustaan beri, si oo tabarta markay kaa dhammaataan ay ku qabtaan. Aabbaa jiran markii la dhaho, adduunyada dhan inay kasoo Soo duuduubaanay, soo ordaan meel alla meeshay joogaan. Adduun lama beri waay. Ilaahay ka cabsada. Intaad aad naag iyo naag iyo naag aad ku jirtid, fiiri uusta aad daadinaysid. Calal aqal wax la dhaqi kara tag. Ilaahay kheyraa ku siiya. Ilmaha yaan xaqooda la gelin. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Ilmaha yaan xaqooda la gelin. Isku saqajaama haddii rabtid, laakiin ilmaha xaqooda yaan la gelin. Waa iga talo. Asalaamu calaykum.